Siyaasiyiinta Soomaalida dalka Kenya ayaa ka walaacsan sharciga cusub ee loo yaqaano BBI ee lagu salayn doono doorashada soo socota iyo awood qaybsiga saamiga siyaasadda ee dalkaas. Siyaasiyiinta Soomaalida Kenya ayaa si gaar ah uga walaacsan in sharcigaasi cusub uu dhigayo in 70 xildhibaan lagu kordhin doono xildhibaanada baarlamaanka Kenya, kuwaas oo laga soo dooran doono gobollada ugu dadka badan Kenya. Maxamed Guuleed Simba, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee ismaamulka Isiolo kana mid ah siyaasiyiinta dalkaas, ayaa walaacani uga warramay wariyaha VOA da ee Nairobi, Khadar Maxamuud Xareed.
BBI da hadda cusub oo maaragtay shaaca laga qaaday oona la filaya in ay u gudubto codka ifka maaragtay oo referendumka, anina fahantayda dhaliil badanaan maaragtay ka soo jeediyey. Waxyaalo yaryar oo faa'iidana waa leedahay, laakiin dhaliishaa u badan. Sababtay tahay, tusaale ahaan, annaga dhib waxaa naga soo gaari doona haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed goobaha laga soo doorto xildhibaanada. Hadda waxaa baarlamaanka inoogu jira 32 ilaa aqalka sare. Marka waxaan haysanay oo yaraan 10% wax ku dhowdhow, laakiin hadda waxaa la soo jeediyey in 70 qof oo annaga dhinaceenna laga yaabin inay ka soo galaan in lagu kordhin doono. Marka waxaan hoos ooga dhacaynaa cadadda aan ku lahayn baarlamaanka hoos, aqalka hoose iyo aqalka sare. Marka taas annaga dhib weyn bay maaragtay noo keeni kartaa. Sababtay tahay, waddankan iyo khayraadkiisa waxaa lagu kala qaybsadaa go'aanka baarlamaanka uu gaaro. Haddii marka tirada xildhibaanada inoogu jira ay yaraadaan amana laga codbato, dhibkay keenaysa waxaa waye marka inaan awood badan ama xoog badan aanu yeelan doonin. Marka taas ajligeeda ayaan aniga shakhsi ahaan waana maaragtay mowqif ani gaar aan u qabo in annaga dan noogu jirin.
Marka riboodka ay soo saareen ama warbixinta ay soo saareen BBI, waxyaabaha lagu soo kordhinayo xildhibaanada oo kaleeto 70-ka ah, sidee lagu soo xulanaya?
Waxaa lagu soo xulayaa in la fiiriyo goobaha laga soo doorto kuwa ugu dadka badan ama ugu tiro badan dadka ku nool. Marka waxay iska noqon doontaa, way iska caddahay, meelahaas Nairobi camal ama gobolka dhexe ama gobolka galbeedka ayay u badan doonaan, sababtoo meeshaasi dadku u badan yihiin. Waxaa la yidhi marka dadka badan ayagana in dantooda la fiiriyo. Annaga marka waxaad moodaa si dadban inna looga saaray faa'iidada ka soo naga soo gaari lahayd meeshaas. Marka waxaa laga yaabaa goobta xildhibaanada laga soo doorto haddii tusaale ahaan ay ku nool yihiin ama ay ka diiwaangashan yihiin 100,000 oo qof, meelahaas camal wixii 100,000 iyo ka badan in hal mehe laba looga dhigo. Taas nafteeda cillad kale waxay u leedahay labadan qof oo la soo doortay yaa markaa xildhibaanka dhabtaa meesha ka ah, waayo cod waa inuu qofka u gudbiyaa meeshii laga soo doortay. Marka iyadana dhib bay maarata guud ahaan keenaysaa, laakiin annaga khaas ahaan waxay dhimaysaa codka aan ku leenahay baarlamaanada.
Waayahay, marka ma kala hadashin madaxda dowladda iyo guddiga BBI qorshahan, waxyaabaha tabanaysaan Soomaalida haddaad tihiin?
Weli arrintan way dadka madaxdii iyo maaragtay madaxdeennii waxaan u malaynaya inay weli akhrinayaan oo ay ka fikirayaan, laakiin waan isaga imaan doonaa. Annagoo wada jira ayaan maaragtay codkeenna si rasmi ah u gudbin doonaa insha Allah.
Waxyaabaha faa'iidada maxaa ku jira BBI, sharcigan cusub ee isbeddelka?
Waxyaalahaan arkay oo faa'iidada ku jiro waxaa ka mid ah dhallinyarta oo loo danaynayo sidii maaragtay beec mushtariga camal, in haddii qofka dhallinyarta ah uu beec mushtari bilowdo in canshuur ilaa muddo 7 sana ama ilaa uu ka soo xoogsanayo inaan laga qaadin oo maaragtay lagu kabo becshiradiisa. Waxaa kale oo faa'iide ah dhallinyarta jaamacadaha ka soo baxday lacagtii lagu daymiyey inay wax ku bartaan in ayagana la siiyo muddo ilaa 4 sana ama ilaa ay shaqo ka helaan. Ayada nafteeda waa wax weyn. Marka guud ahaan waxaan arkay oo kale in ay dhinaca dhulka qofkii dhul gata camal, in haddii dhulkaas horaan muran ka jiray inay dowladda lahaan jirtay in kale, waxaa la yidhi haddii qofkan caddayn karo in sharciga uu si fiican u soo maray inaan dhulkaas laga qaadin, haddii laga qaadayana in magdhow la siiyo ama compensation loo cesho. Marka waxyaalaha yaryaraan arkay oo faa'iido maaragtay laga heli karo waa taas, laakiin cillado kaloo badanaan arkay oo dhaliil anig dhinacayga haddii oon wax laga qabanin ulajeeddadii la rabo dadka in la isu keeno wax ka daran oo maaragtay rabsho iyo qalalaasa inay ka bilaabato.
Warbixinta waxa ay soo saareen guddiga waxaa ku jirtay in dalka uu yeelanayo ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, xilalkii la sii kordhiyey. Ma kula tahay in dhibaatooyinkii dhici jiray xilliyada doorashada ay arrintan wax ka qaban karto ama dhimi karto?
Waxaan u jeedaa in dhib ka sii weyn inay keeni doonto. Tusaale ahaan, dastuurka cusub oo hadda la rabo in la mariyo wuxuu sheegayaa oo BBI da soo jeedisay In madaxweynaha uu ku qasban yahay markii asaga la doorto ka bacdi ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu ka doorto ama uu ka soo xulo golaha baarlamaanka, oo haddana uu ku qasban yahay inuu ka soo doorto xisbiga ugu weyn ama xulufada xisbiyada ugu weyn. Marka meeshaas ma cadda sababtay tahay dhibka ka imaan kara waxaa waaye, tusaale, haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha cusub ay yihiin laba qof oo xisbi kala duwan ka socda, maxaa dhici kara? Sababtay tahay waa laba group oo maaragtay doorasho ku soo dagaalamay ama ku soo tartamay oo mowqif iyo mabda ay kullina ku kala duwan. Marka may isku waafaqi doonaan, may ku kala tegi doonaan? Madaxweynaha ma tillaabuu ka qaadi doonaa haddii uusan ku faraxsanayn shaqada ra'iisul wasaaraha? Maxaa dhici kara? Ani waxaan u jeedaa meeshaas in dhib uu ka imaan karo.
Ma jirtaa wax Soomaalida Kenya faa'iida ugu jirto sharcigan cusub ee BBI marka laga soo tago canshuurta oo loo dhaafayo dhallinyarada iyo arrimahan kale? Maxaa faa'iida oo idinka idinku jira?
Runtii uma jeedi wax kaloo faa'iido ah hadda ka maqan dastuurka hadda wakhtigan jira. Sababteeda dastuurka hadda jira oo 2010-kii la baasmariyey waa dastuur dhisan oo tusaale loo qaatay, adduunko dhanna loo arkay inuu yahay dastuur runtii aad iyo aad u wanaagsan oo u xoog badan. Marka wax hadda ka baxsan kaas wanaag ahaan oo ku cusub lagu soo biirin karo runtii uma jeedi. Waxaan arkaa un inay runtii dhib un keeni karto. Wax faa'iidaada oo dhulkaasaan sheegay iyo dhallinyartaas waxaan ka ahayn runtii wax kale uma jeedi.
Waayo, waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Mahadsanid Khadar Maxamuud Xareed oo warbixintaasi Nairobi ka soo diray.